Madaxweynaga oo waqtigayba dhammaaday oo taariikh 15 ha dhamaatay ay marba mayla raaysa jidko garjaje asiyanka falanay insha Allah.
Walaal gadoomiye, saaxiibkay taliyahana Xasan Herkay, soo dhaweynta quruxda badan, saraakiisha ciidanka iyo saraakiil higeenada.
Ciidamo ayaa goostay, hub ayaa la qaatay, dagaal ayaa dhacay, sidoo kale dhimasho iyo dhaawacna waa ay jirtaa. Saacadihii lasoo dhaafay waa wararka ugu waaweyn ee ka imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo? Subaxnimadii hore ee saaka ilaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa laga arkayaa meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi, si gaar ah duleedka magaalada Baydhabo, xilli doorashooyin waa doorashooyinka isku sidkan ee ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ay qabteen doorasho, natiijadeedana ay shaaciyeen, laakiin laga warsugayo maxkamadda sare ee dalka. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, ciidankii taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo in Baydhabo ay kusoo galaan saacadaha soo aadan mootooyin nooca loo yaqaano fekonta oo ciidamo hubaysan oo aanan horey loo arag ay kusoo daba jiraan. Waxaana la werinayaa in xaaladda marba marka kasii dambeyso ay sii xumaanayso, shacabka magaalada Baydhabona walaac xoogan ay ka qabaan in gudaha magaalada uu ka qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada taageersan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidan ayaa la tilmaamay inay ka goosteen Buur Hakaba ilaa iyo tuulooyin hoostaga, kuwaas oo si toosa ugu biiray ciidamadii madaxweyne Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan, iyadoona ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee goosashadoodu ay ku sheegeen inay tahay in ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay ee la geeyey Baydhabo ay bilaabeen falaal ka baxsan sharciga, sida dhaca, jirdilka, handadaada dhallinyarada iyo arrimo kale. Shacabka qaar ee magaalada waa ay ka baxeen, barakac ayaana jira, meelaha qaarkoodna dadka deegaanku weli waa ay joogaan, laakiin xaaladdu waxaa la werinayaa in sidii horey ay u ahayd aysan ahayn oo dadku feejignaan dheeraad ah ay ka muujinayaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Dhinaca militariga Soomaaliya, heygan buuxda ayaa la geliyey ciidankii dowladda ee ku sugnaa daafaha magaalada, iyadoona la arkayo ciidan kale oo tirabeel ah oo gudaha magaalada ku sugan, sidoo kalena isaga kala gooshaya xaafadaha waaweyn iyo wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimada Koonfur Galbeed, weliba kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka imaanaya gudaha magaalada oo ku aadan halka ay ciidamadan kala joogaan, maadaama ciidamadii madaxweyne Laftagareen marba dhinac ay u dhaqaaqayaan, aanan la ogeyn halka sida gaarka ah ay ugu sugan yihiin. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadeeda saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay howlgal toos ah oo ay sameeyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku baadigoobaan raggan la tilmaamay inay duleedka magaalada Baydhabo ku sugan yihiin, lagana cabsi qabo in weerar ay kusoo qaadaan mar kale xaafada ka mid a Baydhabo sida markii hore dhacdaba. Meelo qaar dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay cabsida xoogan ee qaban ay tahay in ciidamadan gudaha ay usoo galaan xaafadaha qaarkood, halka kuwa kalena iyagana ay difaacyo xirtaan. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.
Anjaaxa dhawaaw howlgalkii dib u xoreynta manaa Saabilaartu ka dhawaaw, waliba ka mid ataa degmadii lamaad oo maanaa gurmud hadiraasa iyo ka mid ata degmadii koohoreyti Waajid iyo Hayti, degmadii lamaadna degmada Buurhakaba. Runtii reer Buurhakaba ciidanka hataana deeri ciidan kaleba ku sugaan waana ka filadaana. Wali arday ka rajo weynna in mayla raayis ciidamada mayla raayis dib u horeynta Salbilaartu qiibtiyo on hoog badan degmadaas kooy doonan, maadaama degmada mayla raayis walbadan aan hata warbaahintan sheegana noo dhahay. Kolley wali maleeyay ini mayla raayis ka beeri doonan howlgalka insha Allahu. Ciidanka inka horey oo walaalkaana mayla raayis kabtan Anjeeh hogaamiye hana deeri. Wali diyaarsan ciidamadan iyo ciidamo kale oo goobo kale ka suganba anti mayla raayis diidan wali awteedan ha diidan, antiyo diidan wali obawteedan ha diidan. Ujeeddadaanan iyoonay hadafkaana ma'a reer goonaa ama qabiil goona inti una beegsan. Wali mana arday beegsan doogna fikrido oo mana gurxan oo mayla raayis ka salaysan isirnaceeb iyo faquuga ka salaysan mana arday beegsado doogna. Dadka kale mana reer Koonfur Galbeed, dhammaan reer Koonfur Galbeed anoo shal qaadan meel kastayo roogan, wali mana ka kalsoonadaan ciidamadiyo, wali mayla raayis kalsooni buuxda ka qaba doonaan haddii Ilaahay er ini mana beegsi goone ama reer goone lan beegsado doon, reer goone lan beegsado doon, taas kalsooni ka qaba.
Insha Allahu lakayaaba qofka bani aadanka haddii madaas shaqa ka jarta, shaqa mana isoo ka jar hooluweda isoo wal suubi fada unti walka halaaw biidnillaahi wali halaawina mana arday wal saha doona wali sahanayna kulley inti ninka mahad naga doontan arday rajeeyana ma dhiyi doonta ini mana qaldaad arday kudhi insha Allahu si habsamo leh oo mayla raayis qurux badan oo arday wada tashi ehelnimo iyo walaalnimo ka salaysan howlgalkan socdo doona aan socdo doona. Wali mana anta arday kala baag goonaha ka jeedi faday dhammaan degmooyinka oo reer Koonfur Galbeed sideeda gobol dadka degaayan ama dadka ka abtirsadayan ciidankan ciidankingu howlgalkan i shaqadan mana howlgalkingu wali lana kooyo howlgalka ka beere may la raayis madaxweynaga oo waqtigayba dhammaaday oo taariikh 15 ha dhamaatay ay marba may la raayis jidko garjaje asiinka falanay. Insha Allahu tacaala maskanta fiyawa tali doonta reer Koonfur Galbeedna ayajoo ka talada doonan walalaala waliyo ka taladangana laweelo doon wal goona iyo langoona weda madhii doonan una masin liini wal allaal walan ertee laweelo erne weelasan masin araan aayaha Koonfur Galbeed intina nisakooy laka talada haddii mana dalka gudaaji dad roogan iyo haddii dalka dibadiis rooganba taladaas iyo halgankaas noo wada dhahayta insha Allahu Ilaahay idinjii waana ka miri dhali doogna waana ka guulaysada doona shaka manoo ka jarta guulanin muuqata geed gaaban iyo geed dheer meelinu kornob towna ka daali doon male may kale mana arday inta fariinka farfaday dowladaha caalamka oo mayla raayis daneeyan Soomaali dowladnimadii iyo ama dib u kabshadii mana daneeyan oo beenta iyo barbaqaandada waxyaabahan jarna la siin sheegahay oo nimankaasi argagixisu qaabkaasu kida wakada leh walba maka jar walaasay wal mayla raayis dowladnimada ama arday systemka arday federalismka kala dagaalamahayo widaadkaasay mana arday wareeri wareerka mana wali kalena mayla raayis hakanagway mayla raayis Soomaali geek hata waqti oo wareer iyo waqti mayla raayis waali laku hukuma maroogda Soomaalida fiyaw ama maskanta fiyaw ama dadka fiyaw talenga lana warkana taasaa koobe. Hada wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan maasantin.
Inta walibaan deernay ana safarkan ku horay Buurhakaba ku koy kolba dadkii maqaamkay i muuqay kasaayan Buurhakaba ku sugunaay hadafkan intaan deeri oo habeen midohan hangube an antoon koy kan haya mar horba inoona koy fadaay in suurta galwaayte amanta Ilaahay in suurta galay hamin horaad hayte saasaan toon koy mayn koy Salbalaar tu horentiye lankabi dhiig raaweegnama ka jar dhiig digil imirafnama ka jar walaan walla kaama sokormenamiyo $200 nyaanyow oo madaxweyne jaba maanta jay dhammaaday daraadka dambeey maalin Ilaahay geli ba walaalnyoga weerar Al-Shabaaba duurka ka jaran weerar dadka laa hor tabsadow walaalayaalo yooda kuwaantow sideeba dhulkan unen dhalane reer Koonfur Galbeedana meeliliskaasana Koonfur Galbeed caasimadii waan degmi meelala magaaladii gobolkan kuwiinayay Baydhow. Baydhow isin ogdin una ka dhalani waana luuqada una ka hadaleano laga ka hadale hoob unan tukutabna nooburantan rooranan intan bahaanan lan korkukoy Dhuusmarabi adaadi aadan yabalkukoy inoo maylaray magaaladan oo abnije galgalgiri ma ogolaadan maanta fareenka faray nimanko reer awka eh ilma adeerada eh reer eelay miliibanayaasha laka liibanoo nagateen maysin sheegay iska talada semberba mayleray lanko siyaasigo lanko jaabjo walanka shibalayn fiiriden dalkan isin siin baahanya badbaadi siin ku fade kow haddii leer Soomaali dhahdiye dati kow magaajo laagaado isugu Soomaali ayunoo seetalankaba maygaadalo eelaydielkiley adigi magaagaas wedid haddii hadatan mayleeray halgeenkan usub kii hor hooba kadi kan usub oo Salbilaartu adag hoolga oo ka qeyb galo ayte waa nasiib daro meelin kuumayte lulu may baagan jeediyey dhammaan reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle meelba kusugunya inayo kuwaantuwan walaan oo beentan oo Al-Shabaab dadkaasay nagden Al-Shabaab ka darame wal jarame lanko hoob aad fikradtiida ad diid oo aad aaminsanto isaka deydi koorkoy Al-Shabaab weeraasamay maabii dareereenba weelan walayo Al-Shabaabna ma ciidankun ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed lahay oo hatan dalkan dhaladeen kulli jahduunti onta hugdoon dhulkan ku duug lama berkal la kasheene me Walayo inis barbagaan inis tustan wal been iyonay mabda'i wal diinkala aaminsan doojo i beento aysan ka dareernay reer Eelay gaar ahaan ka baage. Walaalayaalow, bariyey walaalka hoob walla geebsata fadaas, bariyey walaalka hoob may dharaayosu walla aanta fadaas, bariyey walaalka hoob aragday dhibyo iyo dhibka toonagada fadaas. Lanki hariin yeeraasanaato hariin meento hariin eraasan hariin mee harin hiligii hore haytay madaweyne inta kaay harin ahaay harin ahaay nimankaas wala jarmee sagaali siyada la kurooganta Digil Mirifle kuroog mas-uuliyad inunoo saaran. Lanki bariyey reer Koonfur Galbeed idkan idii oonaytay bariyey wadanku hogaamiye lahayti adiib goobjoogka nagadaasa Ilaahay og, Ilaahay ka aalame. Laakiin maysiinka digey mar welba reer Koonfur Galbeed askarta gaar ahaan. Walaalayaalow, un mafadaana dhibkin hebelaa dhamadi laguna kasaar mafadaan hebelna neer nimanka oo laaqaladay bay dhowlasheeni haanu saraakiilu mahaatiriya leete haanu siday leete hoobneer yada ku faraan, laakiin hebel hoobna neer ciidanka nahaan mafadaana dhibkin dhibaatadin mafadaana may siin sheegay waana siinka digey kuwaantow walaan ilaa sin horkaasnay dhulkin isin dhalatan dadku walaanyon i walla gaba ilaa sin hortabsanay